Yuhuud marka dhulkii asaga ahaa xoog bay ku qabsatay, haddana xooggii intii yareydoo soo hartay ayay waxay rabtaa inay ku darsato oo dadkii deganaa lahaa muslimiinta ahaa inay ka saarto, inay ka qaxiso. Midda ay ka shaqaynayso horta middaa weeye. Midda dadka reer Falastiin ay u dhimanahayaanna waa arrinta ayada ah wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qadiya dhammaan dadka muslimiinta ah wada taabanayso, wahiya qadiyatu Falastiin. Saad la socotaan, in badanna aada aragteen oo daawateen dhibka iyo masaa'ibta iyo waxa lagu hayo dadka muslimiinta ah. Dhinaca kale, dadka in badanoo ka mid ah waxaysanba aqoonin dhulkan taariikhdiisa, qiimaha uu muslimiinta dhexdooda ku leeyahay, taariikhdiisa ma oga. Saa darteed waxaanu tilmaami doonaa qeyb ka mid ah fadaa'isha ay leedahay ardada iyo dhulka, khasaa'ista ay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala gooni u siiyey, taariikhda islaamka dhexdiisa ardada iyo dhulka uu ku leeyahay. Qadiyatu Falastiin waa qadiya u taallo looga baahan yahay cid kasta oo wax ka qaban karto muslimiinta dhammaantood. Falastiin waa ardulmuqadasa, waa ardadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dahiray, waa ardadii iyo dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu ka soo saaray. Ambiyo badan iyo rasuul badan buu Ilaahay ka soo saaray. Bal horta sidaas aan u fahanno, aan u ogaano. Ardu Filistiin waxaa ku yaallo Masjid al Aqsa ayaa ku yaallo, masjidka ugu horeeyey oo ummadda muslimiinta ay u tukadaan, qibladii u horreysay ee muslimiinta ay u tukadaan ayaa ku taallo. Meeqaa bilood ayuu nebiga u tukanahayey, muslimiinta ay u tukanahayeen? 17 bilood ayay u tukanahayeen oo qiblada muslimiinta ay ahayd Al Aqsa. Waxaa ku yaalla masjidka saddexaad oo nebiga uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, looma raran karo meel ilaa masaajid saddexa mooye. Camal iyo cibaado gooni ah fadli ay leedahay looma aadi karo ilaa saddex masjid mooye buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ahaa Masjid al Aqsa ayaa ka mid ahaa. Waa meesha maanta dhibaatada iyo xasuuqa iyo baabi'inta ay ka jirta wey. Middaana horta waa in sidaa ayadaa loo ogaado wey. Masjid al Aqsa waa meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markii laga dheelmiyey Beytullaahi alxaraam, meeshii ambiyada uu ku tujiyey weeye. Waa masrihii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay, ku sheegay qur'aankiisa: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Meesha aan ka hadlayno marka waa meeshaas weeye. Waa isrihii nebiga sala allahu calayhi wasalam meeshii uu la geeyey, ambiyada dhanna uu ku tujiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam imaam oga dhigay ambiyadii oo dhan. Kadibna halkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam micraajkiisii ka bilowday.
Oo uu kor ka sii aaday. Dhulka maanta dadka lagu baabi'inayo, dadka lagu xasuuqahayo, xoogga Yuhuudda ay u isticmaalayso iyo ciddii raacsan dhulkaa weeye, waa dhulka taariikhdaas leh. Maxaanu u tilmaamaynaa taariikhdan? Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Faa'iidada ku jirta waxaa weeye jiilka yaryarka ee muslimiinta inay ogaadaan dhulkan dhul muslimiin inuu yahay, dhul taariikh leh inuu yahay, dhul muslimiinta dhexdooda ku weyn inuu yahay, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo ambiyadiisa iyo rusushiisa uu ka soo saara inay tahay, dhulkaa dhul muslimiin inuu yahay in la ogaado. Taas darteed ayaan u baraarujinaynaa. Waxaa jirta dadka in badan oo ka mid ah, ama jaahiliin dheh, ama caqli yari dheh, ama caqiide xumaha u geyse, Falastiin waa dhul ay iska leedahay dadkaas Filistiiniyiinta ay iska leeyihiin, waa dhul carbeed bay u joogtaa. Xaaladdu sidaa ma aha. Qadiyada iyo dhulka Filistiin waa dhul muslim, waa dhul taariikhdaa leh, waa dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, waa dhul nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku sheegay, fadaa'il gooni ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah haddaan sheegno, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu wuxuu uga baryay dhulkaa inuu Ilaahay barakeeyo, dhulkaa inuu Ilaahay barakeeyo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaari: "Allaahuma baarik lana fi shaamina." Dhulka naga Shaam Ilaahu noo barakee, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaam waxaa soo gelahaya ardu Falastiin, Urdun, Syria, Ciraaq, intaa oo dhan ardu Shaam baa la isku yidhaahdaa. Magacaa way wada wadaagaan. Dhul aada u barakaysan, waa dhul nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu uga baryay inuu Ilaahay barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisana wuu ku sheegay dhul barakaysan inuu yahay: "Min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu." Hareerihiisa waan barakaynay, buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhulkii asaga ahaa maanta waxaa ka taagan dilka, xasuuqa, baabi'inta, ya wax loo aabayeelahayo inaan ha yaraatee maanta ma laha. Hadday tahay dhismo, hadday tahay naf, wax inana ha yaraatee loo aabayeelahayo ma laha. Horta dhulku waa dhulkaas wey. Filistiin waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam micraajkiisa iyo sucuudkiisa samada kore uu u korhayey, meeshii uu ka koray weeye. Dhulkan waxaa gacanta muslimiinta uu soo galay oo la furtay, oy muslimiinta furteen nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii kadib. Markaasuu gacanta muslimiinta soo galay. Muddo badan bay xukumahayeen muslimiinta, kadibna waxaa qabsaday dadkan Yuhuudda ah ayaa la wareegay. Yuhuud marka dhulkii asaga ahaa xoog bay ku qabsatay. Haddana xooggii intii yareydoo soo hartay ayay waxay rabtaa inay ku darsato oo dadkii deganaa lahaa muslimiinta ahaa inay ka saarto, inay ka qaxiso. Midda ay ka shaqaynayso horta middaa weeye. Midda dadka reer Falastiin ay u dhimanahayaanna waa arrinta ayada ah wey. Xaaladda muslimiinta maanta say tahay? Arrintaa reer Falastiin gacan ma lagu siiyey oo ma lagu taageeray, mise waa looga baxay oo gacan laguma siinin? Bal sabab waxaaba loo noqdayba in la go'doomiyo ayay muslimiinta qeyb ka mid ah sabab u noqonayaan. In dhulkoodii la qaato la ciriiriyo, qeyba mar la jarto ayay sabab u noqonayaan. Su-aalahaas oo dhan qofka muslimka inuu isweydiiyo ayaa la arkaa la rabaa.
Markaan fiirino muslimiinta guud ahaan, waxaan arkaynaa inay iska hilmaansan yihiinba, inay ismoogeysiinayaan, inay baqahayaan, inay iska aamusan yihiin, inay iska cajisan yihiin, oy maaragtay tabarba iyo taagba aysan u haynin, inay ka bakhaylahayaan awoodda iyo quwada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ya markaad fiirisa xaaladda muslimiinta, intaasaa kuu soo baxayso inay yihiin dad helmaansan oo waxaaba moogan, inay ishilmaansiinahayaan, inay iska aamusan yihiin oyna ka hadlaynin, arrin u taalana aysan ahayn, inay baqahayaan oy cabsi hayso, inay tabar u la'yihiin, inay bakhaylnimo ka tahay oo awooddii iyo quwadii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala walaalahooda muslimiinta ay ku garab istaagi lahaayeen inay ka bakhaylayaan. Ya dadka marka waxay naga mudan yihiin, haddaanan cala alaqal wax kale u qaban karin, inaan u duceyno, Ilaahay u barino subxaanahu wa tacaala. Kelmaddeena koowaad intaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.